Dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa waxay olole nadaafadeed maanta ka sameysay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose ee degmada Beledweyne waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne iyo ku-xigeenka maayirka magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii goobta waxaa si wadajir uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne iyo ku-xigeenka maayirka magaalada Beledweyne.
La soo celinayo afarta xaafadoodna ay shaqadan ka socoto, afarta xaafadoodna shaqadan ay ka socoto. Dadka reer Hiiraan oo ku nool degmada Beledweyne waxaan u sheegaynaa dadka nadaafadda ka soo horjeeda inaan gacan bere ku qaban doono, maadaama haddii aan nahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne. Waxaa loo baahan yahay iskaa wax u qabsaa lagu shaqayn jiray. Hadda haddii nadaafadda degmada Beledweyne, maayarka degmada Beledweyne ay shaqada qabanayso, in garabka la qabto, lala shaqeeyo, meeshii dhibaato ay ka jirta gacanta looga fiiqo, meeshii nadaafad darrada ay ka jirta gacanta looga fiiqo, intaas ay leedahay. Ma ahayn in laga hor imaado oo la yidhaahdo nadaafadda wadi maysa la yidhaahdo, waxaas mas-uuliyad darro waaye. Annaga haddii nahay maamulka degmada Beledweynen u dul qaadan mahayne ciddii nadaafadda ka hor imaada oo bilacda magaalada degmada Beledweyne cidda diidaysa u dul qaadan mahayne, gacanta midigtaan ku qaban doonaa. Laamanka amniga waxaan u sheegaynaa nadaafaddaas ka socota degmada Beledweyne oo guddoomiyaha degmada uu og yahay, oo guddoomiyaha gobolka uu og yahay, oo maayarka ay fasaxday, oo anoo guddoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasaddii aan hadda goobjoog ka ahay, cid ka hor imaadaysa ma lahan. Bilacda magaalada waa la soo celinaa, cidda diidaysana gacan birahaan ku qabanaynaa.
Waxaan saaki aan diyaar u ahaynahay oo aan joognaa xaafadda Howlwadaag, labada qeybood, qaybta oo yacni maarata Hilaac iyo qaybta oo Heegan. Hadda waxaan dhex taaganahay qaybta Toorabore iyo qaybta kaloo yacni maaragtay oo iidane Sandhool Guri agtiisa ah. Intaaba waxaan ka shaqaynaynaa saaki xaafadda nadaafaddii oo afarta xaafadood baryahanba aan ka shaqaynaynay. Waxay nasiib ay u yeesheen ina maanta aan xaafadda Howlwadaag aan ka shaqayno maanta taariikhda ay tahay intaas. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo in magaaladii maalmahan beryaha nagu soo socdaba ama bilooyinka nagu soo socdaba howlo badan ay ka socdaan. Howlahaas ay ka socdaan awgeed in bilicdii magaaladana dib loo soo celiyo oo waxaan ugu qabanno, taas ayaan doonaynaa. Waxaana rabnaa hadduu Alla yidhaahdo inay dadka ay nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, nadaafadda ay nagala shaqeeyaan, maadaama ay yacni maaragtay nadaafaddii xaafadaha laga shaqaynayo. Haweenka waxaa laga rabaa inay nadaafadda ay nala ilaaliyaan oo qashinka oo jidka lagu soo shubaayo yacni maaragtay aad iyo aad loogu taxadirnaado. Cidda kale ka soo horjeeda inay dhoorto oo yacni maaragtay ilaaliso. Meelaha qaarkood oo godadka ah oo qashinka lagu shubaayo, meelaha qaarkood oo biyaha ay ku harayaan, dhibaato badan ayaa ka jirto. Dadka oo yacni maaragtay uma aan roono, uma roono magaaladii, uma roono bilicdii, uma roono. In laga ilaaliyo waa muhiim.
Mune Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, Beledweyne.